Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa 18-ka bisha shanaad sanadka 2023-ka, waana Khamiis. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr arrimood oo immigrationka sharciyo ku saabsan oo xubnaha aqalka hoose ku jira ee Dimuqraadiga ay soo saareen, sharci sidoo kale quseynaya dadka soo galootiga ah oo shalay sanadkii u ansixiyey, lana filaya aqalka hoose inay meel mariyaan. Muxuu yahay sharcigaasi? Muxuuse quseynaya? Iyo sidoo kalena muran ka taagan deynta dowladdu ay qaadan karto oo aan weli la kordhin, xilli haddii 1-da bisha soo socota la gaara dowladdu aysan bixin doonin mushaaraadka shaqaalaha u shaqeeya oo default wax la yidhaahdo ay geli doonto. Wadahadalkaasi u dhexeeya labada xisbi xaguu maraya, iyadoo Madaxweyne Joe Bidenna shalay wadanka uu ka safray, safaro kale oo wadamo kale uu ku tegi lahaana uu soo gaabiyey oo uu joojiyey si uu wadahadalkan lacagta dowladdu deynta ay qaadan karta in la kordhiyo darteed uu uga qayb galo. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadigu inay isku tuurtuuraan in immigrationka wadanka aan dib u habeyn lagu sameynin muddo 30 sano ah, oo Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin waxaa hortaagan Republikaanka, Republikaankuna ay leeyihiin Dimuqraadiyiinta ayaa dhibaatada ka taagan wadanka sabab u ah oo iyaga ayaaba xaaladda immigrationka sii xumeynaya oo xadkii ayay fureen, dad fara badan ayaa wadanka soo galay. Marka waxaan ognahay sidoo kale xisbiga Republikaanka oo aqalka hoose aqlabiyadiisa hadda haya toddobaadkii hore inay ansixiyaan sharci ay ugu magacdareen HR 2, oo micnihiisu yahay Secure the Border Act 2023, oo ay leeyihiin siyaasadihii Trump ee wanaagsanaa ee xadka ku saabsanaa waa in la soo celiyaa. Arrintaasina Biden uu sheegay in uu veto saari doono haddii sanadku ay meel mariyaan. Sanadka Dimuqraadiyiinta ee aqlabiyadda leh, mana u malaynayo inuu mari doono, laakiin haddii uu maro, madaxweynuhu waxau yidhi veto ayaan saari doona. Waa gartay, raallihada. Xisbiga Dimuqraadiga marka xubnaha ku jira aqalka hoose oo u badan xubno asal ahaan aheen waalidiintoodu ay kasoo jeedaan ama Asia ama Africa ama sidoo kale Hispanic ayaa shir jaraa'id qabtay, sharci ayayna soo saareen. Sharcigaasi waxay ugu magacdareen HR 2, waxaana la yidhahdaa US Citizenship Act 2023. Waxa ay doonayaan in xubnaha qoysaska oo dadkooda in muddo ah ay kala maqnaayeen, islamarkaana kiisaskoodu ilaa iyo 4 milyan ay gaareen, dadkaasina ay sanado amaba sidoo kale tobanaan sano ay qaadatay in viisayaashooda loo siiyo dadkooda si ay dadkooda Maraykanka jooga ay ula midoobaan, sidii loo fududeyn lahaa. Marka xubnaha wada waxaa ugu horeysa Linda Sanchez oo California laga soo doortay oo tiri waalidiinteedu asal ahaan Mexico ayay kasoo jeedaan. Xakiim Jeffries oo hadda hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose ee Dimuqraadiga oo isaguna nin madow ah. Pete Aguilar oo isaguna waalidiintiis ay kasoo jeedaan wadamadan Latin America, islamarkaana sidoo kale madaxa xubnaha Dimuqraadiga ee ku jira aqalka hoose ah. Sidoo kale haweeneyda madaxda waa xubnaha Hisbaaniga ah ee ku jira sidoo kale aqalka hoose oo magaceeda la yiraahdo Nanette Barragan. Waxaa sidoo kale ku jira Veronica Escobar oo iyaduna Texas laga soo doorto. Sidoo kale xubnaha Asianka ah ee ku jira aqalka hoose, sidoo kale haweeneyda madaxda ku ah oo Judy Chu la yiraahdo, iyo sidoo kalena xubnaha madowga ah ee ku jira aqalka hoose ee Dimuqraadiga, haweeneyda madaxda ku ah oo la yiraahdo Yvette Clarke ayaa sidoo kalena iyaduna ku jirta xubnahaasi. Marka xubnahaasi waxay doonayaan, waxay sheegeen, waxaan doonaynaa in immigrationkeena la casriyeeyo, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyo. Hadda xaalad burbura muddo 30 sanaha wax isbedel ama dib u habeyna laguma sameynin. Marka waxay sheegeen ilaa iyo afartaasi milyan oo qoys oo kiisaskooda ay isgaareen, islamarkaana sugaya in muddo ahayn qoysaskooda oo Maraykanka jooga ay la midoobaan, in sharcigan uu wax weyn ka qabanayo. Waxa uu yareynaya, ayay yiraan, sidoo kale dadka iyaguna shaqada wadankan Maraykanka u imaanayay in iyaguna loo fududeeyo. Islamarkaana waxay sheegeen dadka waxbartay ee Maraykanka joogo sharciyada xakameynaya in Maraykanka ay ka shaqeeyaan oo sababaya inay Canada iyo meelo kale aadaan dadkan, maadaama Maraykanka wax ku barteen, sidii loo celin lahaa. Waxaa ku jira in sharci laga dhigo dad 11 milyan oo 11 milyan oo qof ah oo la yirahdo dadka Dreamerska, waalidiintooda iyagoo da'yar wadankan keeneen, ku qaangaareen, ka shaqeeyaan, sidii sharci loo siin lahaa. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa sharcigan uu fududeynaya, ayay yidhahdeen. Sidaa darteed waa in sharcigan ayay soo bandhigeen dhowr maalmood ka hor, waxayna doonayaan in taageero ay uga helaan xubnaha Republikaanka, laakiin ma muuqato xubnaha Republikaanka sida ay taageero uga helayaan. Marka labada xisbi waxay wadaan farfar ku taag, midna sharciga ansixinaya, mid kalena sharci. Marka ma doonayaan inay hal sharci isugu yimaadaan oo immigrationka dib u habeyn loogu sameynayo, lagu casriyeynayo, islamarkaana wax looga qabanayo kaysaskan faraha badan ee iskaray oo dadku muddo sanado fara badan ay sugayaan in qoysaskooda oo ka maqan ay la midoobaan. Waynu arki doonaa haddii meel dhexdhexaad ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha immigrationka.
Sidoo kale aqalka Senate-ka ayaa maalnimadii shalahayd waxuu ansixiyey sharci horey Trump uu usoo rogay, islamarkaana Madaxweyne Joe Biden uu ka laabtay, uu meesha ka saaray, waxuuna quseynayaa dadka soo galootiga ah in ay green card ka helaan. Sharcigan oo shalay Senate-ka lasoo hordhigay waxa uu mar kale soo celiyey sharcigii la dhihi jiray public charge, oo ah dadka wadanka sida sharciga ha kusoo galay haddii dowladda wax caawinaada ay ka helaan in aysan heli doonin green card, oo wax green card aysan heli doonin. Marka sharcigan waxaa soo bandhigay xildhibaanka laga soo doorto Arkansas oo la yidhahdo Roger Marshall, waxaana uu sheegay in sharcigiisa uu wax weyn ka qabanayo dadka uu u baahan yahay dadka isku filan marka ay Maraykanka yimaadaan oo dowladda aan wax caawinaada uga baahnayn, islamarkaana diyaar u ah in dhankooda Maraykanka ay wax kusoo kordhiyaan, in sharcigan uu sharcigaasi wax ka qabanayo. Marka waxay ku ansixiyeen sharcigan shalay aqalka Senate-ku, 50 xubnood ayaa haa u codaysay, 47na waa ay diideen. Laba xubnood ee Dimuqraadiya ayaa dhammaanba xubnaha Republikaanka ku raacday sharcigan, waxayna kala yihiin Joe Manchin oo West Virginia laga soo doorto iyo sidoo kalena Jon Tester oo laga soo doorto Montana. Labadaas xubnood sanadka 2024-ka dib ayaa doorasho ayay galayaan, marka kursigooda inay xajisan doonaan iyo inay soo in laga ceerin doono lama ogo. Marka Trump ayaa sharcigan sanadkii 2019-ka soo rogay, waxuuna adkeynaya dadka soo galootiga ah in ay green card wadankan ay ka helaan. 445 page ayuu ka kooban yahay. Biden ayaa meesha ka saaray, waxaana uu si rasmiya u dhaqangalay markii meesha laga saaray kadib bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka. Haddaba yeeyihiin dadkan soo galootiga ah ee loo diidaya inay green card helaan haddii dowladda ay caawinaad ka helaan? Waa dadka wadankan ku yimaada viisaha shaqada oo H-1B la yidhaahdo. Dadkaasi macnaha haddii shaqadooda loo bego oo kambaniga keenay uu shaqadooda u boga, dadkaasi marka dambe green card waa ay apply garayn karaan. Marka haddii dowladda ay caawinaad ka qaataan dadkaasi, micnaheedu waxay tahay green card ma heli doonaan. Dadka wadankan ku yimaada viisayaasha la yidhaahdo H4, L iyo L2 ayaa sidoo kale ka mid a. Dadka waxyaabaha haddii ay qaataan aysan u suuro gelinayn inay green card helaanna waxaa ka mid a haddii dowladda ay ka qaataan food stamps amaba kaarka cuntada, haddii ay ka qaataan kaar caafimaad iyo haddii guri low income ah ay degan yihiin iyo haddii SSI ay ka qaataan. Waxyaabahaasi oo idil haddii aad qaadato wadankana si sharciga aad ku timid, micnaheedu waxay tahay green card ma helin. Sharcigaas public charge ayaa la yihahdaa. Shalay Senate-ka 50 iyo 47 ayay ugu codeeyeen. Aqalka hoose ayuu aadayaa, maadaama Republicaanku ay maamulaan waa ay ansixin doonaan, laakiin Madaxweyne Joe Biden wuxuu yidhi sharcigaasi codkiisa veto-ga qayaxan ayuu u isticmaali doonaa hadduu miiskiisa soo gaaro. Sida muuqata, maadaama Senate-kii ansixiyeen, aqalka hoosena waxaa la filayaa inay ansixiyaan maadaama ay Republicaanku maamulaan. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi veto ayaan saari doonaa. Marka haddii qofku 12 36 bilood, 12 bilood ka mid a hadduu kaalmadaasi dowladda uu ka qaatay, micnaheedu waxay tahay green card ma helayo. Sharcigan marka wuxuusan saameyneynin dadka illegal immigrantska oo wadanka sharci darro kusoo galay ma saameynayo. Dadka darbi kasoo boodoy sharcigan adinka idima saameynayo. Sidoo kalena waxa uu saameynaya dadka sida sharciga ah wadankan ku yimid, sidaan idiin sheegay, oo ama shaqo ku yimid ama visa H4 ku yimid ama L ku yimid ama L2 ku yimid. Sidoo kalena dadka viisaha sida kumeel gaarka ah ku joogo oo hadda ay ka mid yihiin dadkaasi H1B ga ku yimid, islamarkaana marka dambe apply garaynaya in ay deganaasho rasmiya wadanka ka helaan ma saameynayo. Dadka magangelyadoonka ah ma saameynayo. Qaxootiga ma saameynayo. Dadka TPS haysta, temporary protection statuskana ma saameynayo. Marka intaasi oo idil ma saameynayo. Dadka darbiga kasoo booday ma saameynayo. Soo galootiga sharci darada, magangelyadoonka, qaxootiga, dadka sida qaxootiga wadankan ku yimaado oo sida sharciga ma saameynayo, maadaama dadkaasi dowladdu ay keentay, dowladduna ay caawinayso. Dadka TPS, temporary protection statuska haystana ma saameynayo. Dhammaanba dadkaasi marka ma saameynayo. Sharcigaasina sharci la filaya waaye aqalka hoose inay meel mariyaan, islamarkaana sidoo kale madaxweynuhu waxuu yidhi codka veto-ga ayaan mar kale u isticmaali doona. Sababta maxay tahay marka hadda sharcigan loo soo saaray? Waxay tahay arrintan oo kale. Hadda deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay 31.4 trilyan ayay gaartay. Muddadii bilihii lasoo dhaafay waxaa laga wada hadlayay sidii deyntaasi loo kordhin lahaa. Madaxweynuhu hore wuxuu yidhi arrintaasi wax wada hadala kama gelayo, laakiin hadda arrintaasi uu kasoo dabcay, waxaana hadda wada hadal uu la bilaabay xubnaha aqalka hoose, gaar ahaan hogaamiyaha amaba aqalka hoose Kevin McCarthy, oo laba jeer ay Aqalka Cad ku wada kulmeen, islamarkaana weli aan heshiis laga gaarin. Sababtu maxay tahay? Waxaa la doonayaa in deynta dowladdu ay qaadan karta la kordhiyo si ay dowladdu usii shaqeyso. Wasiirka maaliyadda Janet Yellen waxay tiri haddii 1da bisha soo socota ee Juun la gaaro, dowladdu waxay gelaysaa wax la yidhahda default, oo ah shaqaarka mushaarka shaqaalaheeda inaysan bixin karin, dhaqaalaha wadankana burbur ayaa ku imaanaya. Marka hadda waxaa wadahadalka ku howlan afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy oo Republicana, gudoomiyaha Aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka ninka la yiraahdo Mitch McConnell. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu oo shalay safar ku aaday wadanka Japan, islamarkaana uga qeybgalaya shir 3 maalmood ah oo wadamada horey u maray ee G7 ay ku yeelanayaan magaalada Hiroshima ee dalka Japan, ayaa Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ayuu shirkaasi dhici doonaa. Ruushka iyo Chinana ma aysan kasoo qeybgelin. Labada wadan, Mareykanka iyo wadamadan kale, xurguf ayaa kala dhex taagan, waa ogtihiin. Marka madaxweynuhu waxaa la filaya markuu shirkaasi Axadda usoo dhammaado inuu tago Australia iyo Papua New Guinea. Labadaasiba waa uu kansalay madaxweynuhu, si uu wadahadalkan looga wada hadlayo sidii deynta dowladda loo kordhin lahaa uu dib ugu soo laabto, uga soo qayb galo. Waxaana sidoo kale Kevin McCarthy shalay uu yidhi madaxweynuhu maba ahaynba safarkan Japan inuu aado. Wuxuu yidhi danta wadanka Maraykanka inuu ka hormariya ayay ahayd danta kale. Marka wuxuu yidhi safarkan inuu aadaba ma aysan ahayn madaxweynuhu. Marka saddex la taliyo oo sarsare ayuu u magacaabay arrinta wadahadalka inay sii wadaan. Isagana waa la update garayn doonaa oo qadka telefonka ayaa lagu update garayn doonaa wadahadalladu halka ay marayaan. Marka madaxweynuhu soo laabto marka ayaa la filaya in arrintan heshiis laga gaaro oo deynta dowladdu ay qaadan karto la kordhiyo. Republicanku waxay leeyihiin dowladdu waa inay yareysaa lacagta ay qarash garaynayso oo spendingka, sida lacagta SSI-ga, caafimaadka, waxyaabahaasi oo idil waa in dowladdu ay yareyso oo lacag ay ka dhinto. Sidaa darteed markaasi waa kordhin karnaa deynta dowladdu ay qaadan karto. Sharci ayaa jira sidoo kale bishii hore ay meel mariyeen, laakiin sharcigaasi madaxweynuhu waa uu diiday. Marka wadahadal ayaa hadda si toos u bilowday, waxaana la filayaa in arrintan heshiis laga gaaray intaan 1da bisha la gaarin oo dowladdu aysan default gelin oo shaqaalaha mushaarkeeda, mushaarka shaqaalaha ay siisay aysan bixin waynin, dhaqaalaha wadankana uusan arrin uusan kasoo kabsan karin aysan gaarin, maadaama haddii arrintan default ay dowladdu gasho dhaqaalaha wadanka uu tagayo meel aysan dowladdu kasoo kabsan karin. Marka waa arki doonaa halka arrintan ay ku dambeyso iyo wadahadalkan xilliga haddii heshiis laga gaaray intaan 1da bisha la gaarin. Hadda waxa la haysto waa wax ka yar muddo 2 toddobaada oo la filayo in dowladdu ay arrintan heshiis ka gaarto. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.